Fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Arafaan madinada waxaana cilmi dhacmo fuud haddaa shaah agtaada ku dhaweeya, shaah soo qaado. Hadduu biyo agtaada ku dhaweeya, biyo yar soo qaado. Haddii ku taalana qaadanaysa. Okay, soo dhawaada leeyahay. Tanaad cusub tahay soo dhaweyn. Anaga haddaad cusub tahay, anaga ahaan haddaan cusub tahay, waa soo dhaweynayna. Soo tago, waxaan rabaa arrin maanta inaan nila wadaago. Arrintaasoo igu dhacday meeshan aan joog ila qabsatay, waa fahantay inaan nila wadaago arrin aniga markaan qabsatay marka meeshan aan joogo. Okay, kale waa ay ku qabsan kartaa meel walba aan joogtid, waa ay ku qabsan kartaa. Okay, sababo adeer afsadaada ka dhaxayo, sidaas darteed ku qabsan kartaa. Okay, tahay horta aad iyo aad ayaan u xumahay inaan lumiyo ama aan lumiyo. Waa markii koowaad oo iga dhumay baasaboorkeyga, laakiin si dirqi aan ku helo. Okay, baasaboorka keligiisa waxaa ogaanaysaa qiimaha baasaboorkaada uu leeyahay marka adeer dhul shisheeye aad joogtid oo laakiin sitidiisa kaaga dhumo, markaasaa ogaanaysaa baasaboorka qiimaha uu leeyahay. Okay, markaan ka soo tago, kii baasaboorka ma iga dhumin ani, boorsadeeda dhanaa luntay, boorsadeeda macal baasaboorkeyga hawada laga baxay. Macnaha sabab aniga dhacdo kale. Okay, waxay ku dhacday taas. Ani ahaan horto caasaa soo qoray, caasi markaa soo qoray, Ilaahay muxuu darnaadee, caasigii boorsadii wixii aan kusoo dhex tagay, laakiin caasiga in yaroo jiray ilaa iyo 10 second, ilaa iyo 10 second aan dhehe. Okay, 10-ka second oo ii jiray ayuu wax walba macnaha ku kharbuday. Waa sane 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 qaada maqal maqal. Okay, intaas ka bacdi waa markii haynin saas ugu harin, waa daba bursaday nin waalan camal waa daba bursaday oo ilaa iyo 10 daqiiqa bursanaya. Haddaan kuwa ka waran mariiqdaysaa, waa majaaja ka daba qaatay. Wax macnaha uu isma qalad waa waayay. Okay, dadka badanaa waxay fiiriyaan taargada baabuurka, laakiin xilli aniga taarga aan fiiriyo xilligaas waxna maskaxdeeda maba soo siin karin, ileen adiga markii wax markii uu kaa maqan yahay waxaasaa bursanay, wax kale niyadaada soo galaa. Ileen baabuurada xataa waddada marayeen qaab aa ku guuxtaa moo laamiga zaxmada jaam waaye, qaab aa ku guuxtaa moo ilaa dusheeda. Okay, markii intaas laga soo tago, waxaa ka daba cararay baabuurkii, waa bursaday, laakiin meel uu ka baxay waaye. Waxaan tagay meelaha badanaa lagu baakimo gawaarida xasaska, meelaha ay taararka ay ku yihiin, macnaha xarumahooda. Oo ilaa waxaan tagay laba xarun aan tagay. Labada xarun waaweyn waa tan ilaa 20 daqiiqa loo soconaa, taasna maxaa jirto tanna inta waaba inoo dhowdahay. Xarumahaas aa tagay, laakiin wax aan ka faa'iido ma laha. Ilaa iyo 6 saac habeennimaa wareegay. Ilaa markiis waa soo baxay, xaruntan kala imaaday. Xaruntan kale markaa imaaday, wax isbedelay kana ku arkinoo sidii hore le ahayd arrinta. Marka waa cabaara sugay, cabaara ku maqnaay, waa ku maqnaay, waa wareystay. Len waxaa la cariiri sidaa moogtahay, waa la wareystay, dadkii aa weydiiyey, sawirkii aa tusay, boorsada maaragtay aan dhahay, baabuurkaas soo raacan dhahay. Wax jawaab ma soo siinin. Inta baabuuradaas inta ka shaqeeyaan la shaaric xataa ka raac baabuurada shaaric, macnaha baabuurada laba kee dad soo baxo oo xarumo leh iyo kuwa magaalada iska wareego, fahanteed, meeshay rabaan si aadaan meel baakin u lahayn. Marka kuwaas waa ina u dulqaadatid waaye, sina u dulqaadatid waa si walba wax u dhacaan. Okay, waa u dulqaatay, waa sugay, waa sabray. Waxaa dhacday Ilaahay markiis maalinta kale ninkii baasaboorka inuu sawir igu soo qaado, sawirkii uu tago, uu weydiiyo dadkii. Dadka badanaa, war ninkaan maa gara waaseen oo social media ku jiro intaasoo sano, baasaboorkiyaa macnaha la tusay dadkii. Waxaa la dhahay ninkaan mataqaanin oo kaleeto, adha mataqaanin. Dad badanaa la tuskurin, laakiin dadka badanaa subaxdii oo badan, subaxdii dadka dhigta badanaa ma isnaqaano, dadka galabtiina ma isnaqaano.
Marka dadkii aa la weydiiyey, waa arrin badan oo noo sheegay dadkii oo anfici waayeen ma makasiin dad badan oo ilaa markiis yar saaxiibnaa iga qabtay. Anaa marka u sheegay markaan iyo baasaboorka ma u sheegay xaliyaan dhahay. Marka anoo ku xusay Ilaah markiis aan ninkii lamarkiisa ugu soo diray, ninkii aan la xiriiray, waa socnay. Maalinta koowaad ma weynin horta, maalinta labaad Ilaah markiis, maalinta labaad aan dhihin, isla maalintaas adii 6 saac meelahaas anaa soo kacay. Markii aan la xiriiray waa la sheekaysanay, saas isku fahmin. Wuxuu leeyahay saaka dhan wareersanayay wax badan, waxyaaba badan saaka dhan wareersanayay, saan waaye meesha wadanka waa xira waan badan inaan u baahanahay. Ma baqaadanaysa haddii kale baasaboorka. Marka Ilaahay markiis waxaa dhacday inaa is fahmin. Aniga lacag saas u badan ma haynin, lacag 500 500 keen u dhahay haddaa baasaboorkaada rabtid. Waa fahamtano? Ilaahay markii 500 oo gini wax weyn maaha, waa adiga $10 meelahaas oo kale. Laakiin subaxdii dhan oo wareersanay ninkii wuxuu dhahay subaxdii dhan adaa kugu xirmay, shaqadeeda kugu xiray. Marka subaxdii dhan waa wareersanaya baasaboorka dartiis, yacni waxaana kuu siiyey bis. Marka ninkaas waxaa la dhihi karaa nin fiican waa, laakiin lacag wax weyn maaha. Okay, haddii baasaboorka aad meel usoo tagtid hadda waa markaas waa markaa weynaysid. Laakiin haddii meel caadi ah fadhisid haddaa usoo tagtid haddana, markii meel oo nidaamsan ama dheer kale usoo tagtid, waxaa ku leeyahay haba kasoo tagin. Ilaahay markiis lacagtii aan siinay, waa kasoo qaadanay boorsadii, ileen baasaboorkiis macnaha manana maqnayn, waxyaaba badan aan ii maqnay, buugaagtii kaararkii oo kale. Marka alxamdulilah waa helay baasaboorkeeda ugu dambeyn. Arrintaas rabay inaan ila wadaago. Marka waxaa ogaanaysaa baasaboorkan inuu muhiim yahay dal shisheeye aad joogtid. Dib u dhicin, alxamdulilah baasaboorkeeni waa helnay, alxamdulilah. Wax walbo rafaadno macnaha weylino waa helnay, alxamdulilah. Okay, waxaa isku arkaya sidii hore YouTube-ka muddadan maqnaay hadalkii aad i dhibaya baan habaan arrintaas ma fahanteen. Waxaan rabaa hadda muuqaalkan intaasaa rabay inaan kula wadaago. Waxay adina waa kugu dhici karaa. Marka waxaan rabaa baasaboor soo qaadanaysid tahay muhiim inay tahay mis waa mararka adiga aad taxan gelisid iyo markii meelaha oo socotid safaaradaha sida kale meelaha muhiimka oo lagu dhihi karo baasaboorkaada keen, mararkaas waa inaad qaadato. Inta kale sawir ka qaado gurigeeda ku yaala. Haddii lacala waxaa dhici karta oo lagu qabsado, askar ku qabato, taas waa dhici karta oo baasaboorka la weydiiyo. Taasna hadda wax lama filaan waa ay noqon kartaa maane hadda oo mar walba lagu tashan kara maaha. Markaas ama sawirkaa ka qaaday, waa sawirkaa tusiya. Haddii diidaan sawirka macna markaas waxay ku weydiinayaan qaanuun adiga ama waxa meesha ku joogto. Okay, ardaynima haddaa haysatid, ardaynimada tusiis, haddaa wax kale haystidna adiga ku taala guriga. Okay, intaas rabay inaan ila soo socodsiiyo. Aniga Cabdin Cilmi, isu soo noqod wanaagsan. Waxaa isla idin leeyahay horta muuqaalada noo share asxaabi hoos waaye. Okay, arrimahan oo kale hadday ku qabsadaan sida iska xalineed aday ku taala. Okay, hal midaa ku xalisay hal baasaboorkaada. Waxaa samayn kartaa baasaboorkaada lacag hadduu kaa dhumo maalmooyin markaad joogtid ama bas aad usoo tagtid ama meel kale, haddii meesha aad usoo tagtay wax xiriir haddaa ka waysid, waxaad samayn kartaa safaaradda aadi kartaa baasaboorka in meesha la geeyaa laga yaabaa. Haddii la waayana oo arrimahaas dhan aysan dhicinna, dib u samaysanay. Marka intaas rabay inaan soo si waan Cabdin Cilmi soo noqon wanaagsan.